Magaalada Hargeysa maalinba maalinta ka dambeysa waxaa kusoo badaya dhismayaasha ama fooqyada aad iyo aadka ugu quruxda badan leh. Magaaladana aad bay koreysaa oo aad bay u weynaanaysaa, waxaana kusoo badanaya dhismayaasha aad iyo aad u quruxda badan leh. Haddaba muuqaalkiina waxaynu ku eegi doonaa, waxaynu tartan ka dhexaysiin doonaa fooqyada ama dhismayaasha ku yaala magaalada Hargeysa, sida ay u kala qurux badan yihiin, sida ay serviceka u bixiyaan ama dee adeegyada ay qabtaan u bixiyaan, sidoo kale viewga. Sidoo kale waxaynu ka eegi doonaa gudaha fooqa dhexdiisa qaabka uu eegyahay, soo jiidashaduu leeyahay ama quruxda uu leeyahay, sidoo kale viewgiisa ama waxyaabaha ku hareereysan viewgu leeyahay, iyo sidoo kale wajahadiisa. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan doona muuqaalkiina amba aynu kusoo bandhigayno dhismayaasha magaalada Hargeysa. Dadka qurbaha jooga ayaa si yaroo fudud ku ogaan kara fooqa ay hadhow degi doonaan ama hoteelka ay hadhow degi doonaan, viewgu leeyahay ama quruxdiisa ama dajooga quruxda badan ay ku qaadan doonaan, taasuu ka caawinayaan. Dhismahan iminkaan joogno waxaa la dhahdaa Burjo Omar. Wuxuu ku yaala xaggan suuqa hoose, gaar ahaan Timacda agteeda ama garoonka Timacda ayuu dhow yahay. Burjo Omar baa la dhahaa. Gudaha ayaynu geli doonaa. Horta dibadiisa markaynu qiimano aad iyo aad buu qurux badan yahay. Dibadiisa marka parkingka la eego, dhirta ku iyo dhirta ku beeran, aad iyo aad buu qurux badan yahay. Sidaad arkaysaanba gudaha waxa ku badan qolalka la kireynayo ayaa ku badan, oo gudihiisu aad iyo aad uma qurux badnaa, laakiin waxa ku badan qolalka kireynayo ama loogu talagalay la kireeyo oo lagaga kireeyo dadka ganacsatada ayaa ku badan. Sidaad ujeedaan wuxuu ka kooban yahay dhismahani 7 dabaq buu ka kooban yahay. Markaa shan dabaqumaa shaqeeya, labada kale malaa ma shaqeeyaan. Haddaba gudihiisu aad uma qurux badna fooqan, laakiin viewgu leeyahay aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale dibadiisa iyo dhirta ku beegan parkingku aad iyo aad buu qurux badan yahay. Oo saad arkaysaan halkaas viewgiisu aad iyo aad buu qurux badan yahay. Magaalada dibad arkaysaa oo aad iyo aad u kala sareysa oo saa u hilaacaysaad arkaysaa. Way magaalada Hargeysa waa magaalooyinka ugu qurux badan adduunka ayaynu ka mid noqon lahayn haddaynu wadooyin samaysan lahayn. Magaaladu hadday buuro leedahay ama buuro leedahay aad iyo aad bay qurux badan tahay, laakiin anaka wadooyinka waa naga dhiman. Halkaana waxaa ku yaala garoonka Timacade ee lagu ciyaaro basketballka ama kubadda koleyga. Halkaasaa ka daawanaysa hadda doonta marmarka qaarkood. Waxaynu u gudbi doonaa dhismaha labaad ama fooqa labaad ee isla socod wanaagsan. Fooqi labaad ama dhismihii labaadna waa kan. Magaciisa waxaa la dhahdaa Imaan Center 2, waa qaybtiisii labaad. Wuxuu ku yaalaa 150-ka. Isna qaabkaas uu eegyahay saad muuqaalka uga arkaysaan. Gudaha ayaan isna u geli doonaa, waynu eegi doonaa gudihiisa. Saad ujeedaan aad iyo aad buu qurux badan yahay fooqani. Waxuu leeyahay leerarkaas aad iyo aad ugu quruxda badan lahay. Sidoo kale waa fooq si casriga loo dhisay saad arkaysaanba. Wuxuu leeyahay meel yaroo la istaago ama dadku iska arkayaan xagga hoose ilaa xagga sare. Sidoo kale sidaad arkaysaan fooqan isna waxaa loogu talagalay in yacni laga karayo dadka businesska ama meheradaha leh. Sidoo kale laakiin isagu fooqan kaga duwan ka kale, wuxuu leeyahay meel yar qurux badan oo la istaago, leerarkaas uu leeyahay. Fooqa kale markaynu eegno kanaa ka qurux badan, gudaha si casriya ayaa loo dhisay, laakiin markaan viewga eegno viewgiisa ma qurux badnaa oo waa laga qurux badiyay fooqii hore Burjo Omar ba ka qurux badan, dibadiisuna ma qurux badnaa. Wax saameynaya wadadan 150-ka oo jajaban oo aan la dhisin weli, oo aad arkaysaan se u eeg tahay fooqa iyadaa saameynaysa, laakiin dhirta marka la eego wax dhira kuma yaalaan, waxaana saameynaysa filayaa wadadan baa saameynaysa. Meel fiican oo bas hormar ayuu ku yaalaa. Marka wadada loo dhisana aad iyo aad buu qurux badan wajahadiisa aad iyo aad buu qurux badaanaysa. Fooqna fooq qurux badan, Imaan Center baa la dhahdaa, 150-ka ku yaalaa. Waa ninka arkaya qaabkuu eegyahay. Haddaba commentiga kusoo codeeya fooqa qurux badan.